10aad qodobka afaraad xarafkiisa ha, qodobka 13aad farqadiisa afaraad. Haddaan ku hormaro qodobka koowaad, mudane guddoomiye, waxaa la horyaala waxaa la yidhi waa hindis sharciyeedka doorashooyinka federaalka. Maadaama annaka aan 4tii sano aan fadhinayba sanad walba la galo doorasho oo maamul goboleedkii iyo haddana aan rabnaa city councilka dhisno, aniga waxaan qabaa horta magacaas in lagu bedelo sharciga guud ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, kaas oo ah in la mideeyo doorashooyinka faraha badan ee dalka ka dhaco si loo helo xasilooni siyaasadeed, in la yareeyo qarashaadka faraha badan ee ku baxa doorashooyinka, loona jiheeyo horumarinta dalka iyo adeega bulshada, in la yareeyo waqtiga ku baxa ololaha iyo doorashooyinka heerarka kala duwan. Isaga oo faahfaahsan, mudane guddoomiye, waxaan la wadaagi doonaa guddiga. Qodobka afaraad xarafkiisa ha ee qeexaya dhammaan xisbiyada siyaasadeed ee musharaxiinta iyo hay'adaha ku shaqada leh doorashooyinka waxaa laga doonayaa inay xushmeeyaan shuruudaha qoondada haweenka. Waxaan qabaa in qodobkaas la siinayo jaanis xisbiyada iyo guddiga intaba. Waxaan rabaa in lagu bedelo, mudane guddoomiye, waa in ay ilaaliyaan dhowraanna shuruucda dalka u degsan. Erebixinta dadka baahiyaha gaarka qabo sida loo dhigay, mudane guddoomiye, waxaan qabaa iyadana in laga dhigo dadka baahiyaha gaarka qabo waxaa loola jeedaa qof kasta oo u baahan caawin si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee codbixinta. Sida ay ku qoreen sharciga ma ila habboona. Qodobka 10aad ee ay ka saareen guddiga, mudane guddoomiye, ani waxaan qabaa in lagu soo celiyo sida uu ahaa, kaasoo dhigaayo haddii guddiga doorashooyinka shaqaalahooda iyo waxooda dembi uu galo, sidii dembigaas loo abaalmarin lahaa ama loogu ciqaabi lahaa in sidiisi lagu celiyo. Mudane guddoomiye, midda ugu muhiimsan ee halkan taalla waxay tahay qodobka 11aad ee sharciga akhrinta koowaad maray ee nidaamkii lagu soo kala qodobeeyey ee ahaa labadii nidaam, nidaamkii hore ee ahaa close listiga iyo nidaamka hadda ay qaateen guddiga. Waxaan rabnaa wixii ay ku saleeyeen inaan ogaano. Midaa ku qornaa waa laga soo shaqeeyey, Baydhabaa lagu soo heshiiyey, si aan u fahamno bal first past the post inay sharaxaad cad na siiyaan waxay ku kala duwan yihiin iyo waxay ku kala xun yihiin, kabacdina annaga aan go'aan qaadanno midka aan raaci doono. Mudane guddoomiye, waxaan qabaa dhowr su'aalood oo kale ah: soo jeedinta muwaadin kasta ku heli kara xaqa dastuuriga ah ee in la doorto iyo wax doorto. Labadii soo jinood, labadii soo jeedin ee ahayd kii horeeto ee PR-ka oo close listiga iyo midkan oo hadda la dhahay first past the post, waxay ku kala duwan yihiin ina marka hore noola qeexaan rabnaa. Labada soo jeedin midee doorasho qabali ah naga bixin karta oo noo gudbin karta doorasho qof iyo cod ahna waa rabnaa inaan ogaano. Waxaan rabnaa inaan ka guurno 4.5, waxaan rabnaa inaan u guurno meel loo wada siman yahay oo loo wada dhan yahay, inaan wada aadnaan rabnaa, dalkeennana aan dimuqraadiyad gaarsiino. Midkee naga bixi kara, midkee noo fudud, iyadoo aan la fiirinaynin doorashada 2020 imaanaysa, laakiin laga fikirayo sharcigan inuu yahay sharci dalkan uu leeyahay, shaqayn doonana 50-ka sano oo soo socota, ahna documenti nool oo lagu kor shaqayn karo. Su'aasha kaloon qabaa, mudan guddoomiye, waxay tahay nidaamkee lagu suurtagelin karaa in kuraasta loo qooteeyo haweenka? Ma waxaa haween ahaana halkan anaga ku wada fadhinaa, ma midka hadda noola keeno oo aan u aragno inuusan maaragtay siinaynin positionka hadda aan ku fadhino uuna siinaynin maa noo wanaagsan, mase kii horaa noo wanaagsan? Iyada laftirkeedana waxaan rabnaa, xildhibaano, inaan si fiican aan uga fakarno oo aan u samayno. Mudane guddoomiye, kan hadda la keenay haddaan wax yar aan ka taabto, nidaamkan wuxuu xadidayaa in kuraasta isku sharixi karaan beelaha hadda fadhiya, taas oo ka hor imaanaysa xaqa muwaadinka ee dastuuriga ah. Nidaamkan first past the post haddii loo qaato, waxaa qasab noqonaysa in xildhibaanada lagu soo kala doorto doorasho toos ah iyo mid dadban. Taas waxaan ka wadaa runtii, aniga haddii degaankayga la geeyo la iga soo doorto, waxaa lagu soo doorto qof iyo cod, laakiin xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland waxaa lagu soo dooran doonaa si dadban. Marka waxaan rabaa si la isku waafajin lahaa in la helo muhiim waaye, taas oo dadna aynu ku imaanin doorasho dadban, dadnana aysan ku imaanin doorasho oo qof iyo cod ah. Nidaamkan wuxuu u baahan yahay runtii in tirakoob la hayo si loo deegaameeyo loona asteeyo, taas oo hadda siyaasiyiin iyo amni ahaanba aan suurtagal ahayn wakhtigan. Taas waxaan ka wadaa degmooyinkii aan isku haysanaa. Aniga waxaan aaminsanahay gobolka aan ka soo jeedo ee Hiiraan inuu yahay.
Lixdii gobol oo dalka. Haddii la dhaho marka degmooyinka waxaa lagu astayn doonaa 91-dii degmooyinkii la xaqiijiyey dowladdii horeetee naga dhacday, aniga ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay lixdii gobol ama siddeeddii gobol oo dalka. Maxay ka samaynaysaa guddiga doorashooyinka? Nidaamkan wuxuu xadidayaa in dadka gobolka Banaadir dhammaantood ay ka qayb galaan codbixinta doorashada, matalaadna ka helaan baarlamaanka, taas oo ah waxaa dhahdeen waxaa la sameynaa xisbiyo, waxaa la sameynaa ha dhahdeen deegaano, waxaa la sameynaa ha dhahdeen 4.5. See iskugu waafajin kartaan? Intaasoo su'aalood aan qabaa runtii. Ugu dambayn, heshiiskii Baydhabo lagu heshiiyey, iyagoo ka ambaqaadayo guddiga doorashooyinka, waxay u diyaargaroobeen sameeyeenna inay maaragtay close listiga ay ku talagaleen inay qabtaan, taasoo gashay xoog iyo waqti runtii. Sidee loo wareejin karaa oo hadda loogu samayn karaa? Midda kale oo la rabo inaan si fiican uga fakarno, xildhibaana, waxay tahay waxaana hor yaalla miisaaniyaddii 2020-ga, mana ku jirto wax loogu talagalay doorasho. Waa mahadsantiin.